Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in uusan diyaar u ahayn muddo kororsi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in uusan diyaar u ahayn in uu muddo kororsi samaysto. Madaxweyne Deni ayaa ballan qaaday in 8 Janawari sanadka 2024 ay Puntland ka dhici doonto doorasho asxaabta badan ah, isagoo sheegay in uu ogsoon yahay dhibaatada muddo kororsiga ay leedahay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay haddii laga guuleysto isaga iyo xisbigiisa in ay si nabad ah xilka ku wareejin doonaan, wuxuuna caddeeyay in ay ka go'an tahay in uu dhabeeyo himilada reer Puntland ay ku taamayaan ee ah in la gaaro midnimada dimuqraadiyadeed oo ay dadka si xor ah isku doortaan. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa in doorashada aan xilligeeda ku qabanayno. Ma hadlo Deni baa la dhahay ee maanta ayaan idinla hadlay. Waxa aan diyaar u ahay tartanka asxaabta 8 Janawari. Waxa aan ballan qaadayaa in haddii layga guuleysto in aan xilkaas si nabad ah ku wareejinayo. Dalka nabadda ha loo daayo, ayuu yidhi Deni. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan waxa uu xalay ka sheegay xafladda sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, isaga oo ku baaqay in la isku diyaariyo tartanka asxaabta badan. Wuxuuna hadalkiisa ku soo daray in wax kasta oo dhacay la iska hilmaamo loona diyaar garoobo doorashada. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa yimid iyadoo dadku ay walaac weyn ka muujinayeen hubanti la'aanta doorashada 8 Janawari sanadka 2024, taasoo loo arkayay in ay horseedi karto khilaaf iyo burbur ku yimaada Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa SSC Khaatumo ugu baaqay in ay Puntland kusoo biiraan. SSC waxa aan siinaynaa fursad, waxaase aan rajaynaynaa in iyaga oo mid ah ay Puntland la midoobaan oo aan si wadajir ah u raadino Soomaali weyn, waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.